Wiilka Siid Cali ahaa hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku daba joogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jirayo. Haddaan idiin sheegaya.
Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta.
Cabdicasiis dayideeda ma abudamka miya? Asaga maa dhalay?
Gabadh.
War Xasan Shiikow, mid baan ku leeyahay. Xasan Shiikow, habeen madow baad gelaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku fashilantay. Sidaad Caydii tiirka u taagtay ninka Raxaweynta markuu dilay, waa inaad Siciid Cali u taagtaa tiirka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daa doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la gelay qaybta commentigane muuqaalkan isaga wixii kaaga baxay oo fikirkaaga inuu la wadaag. Waaya, sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga muuqaal xasaasi ah oo iminka soo dhacay oo niyadjab ku ah qof kasta oo rajeynaya in Sida Cali warqadii maalmaha dhan wareegeysay inay dhaqan geli doonto. Haddaba saa ujeedaa muuqaalka horta isnaabaa ku duubaya maadaama muuqaal deg dega uu yahay. Haddaba warqad goordhow kasoo baxday familka Luul ayaa waxaa lagu sheegay in Sayid Cali maalmaha soo socdo tiirka lagee doono. Sheekada dowladdana ay isku dhamaatay, isla markaasina Sayid Cali uu sugayo keliya in tiirka la geeyo. Haddaba shalay daraad waxaa wareegaysa warqad ay ku qoran tahay in la heshiiyey, Sayid Calina diya laga bixi doono. Warqadii beenay noqotay kadib markii awow la sheegay inuu dhalay caruurta ee Luul ninka ee u dhashay, ninkaasi ayuu dhalay awowgaasi oo lacag loo soo bandhigay si uu u cafiyo. Laakiin diiniyan yaa iskale Luul dhiigeeda? Luul dhiigeeda waxaa iskale u cafi karaa keliya aaba Cabdicasiis. Isagaa cafi karaa, isagaan dhig kara lii togto. Haddaba familka Luul markay arkeen warqadaasi way cabsadeen, dowladda u tageen. War waxay dheheen saa aqli maaha. Ugu dambeyn madaxweynahan sheekadiisa waa u saxiixay, sheekadana waa isku dhamaatay. Sida Calina iminka wuxuu sugayaa keliya in tiirka loo dhaadhiciyo. Yacni saa ogeedeen, maxkamaddii ugu dambeysay waxay dhaheen racfaana qaadanaynaa oo maxkamadda sare ah oo u dambeyso. Maxkamaddii sare waa soo diiday cabashadii kadib markii maalmaha dhan maxkamaddii sare ee qiimeysay xaaladda iyo kiiska. Waxaa caddaatay in kiiskan keliya oo noqon karo dil toogasho ah. Luul walaalkeed Facebook qoraal uu soo dhigay ayuu waxa u qornaa sideeto. Waxa uu dhahay: istijiid dheer kadib iyo weliba maasuq maasuq dad doonaya kadib, dowladda Soomaaliya waxay noo xaqiijisay maanta oo ay taariikhdu tahay, snapka ayagoo maada snapka ku duwaayo, maanta ay taariikhdu tahay 5-ta Juun habeen ay soo gelayso, waxay dowladda Soomaaliya noo xaqiijisay war farxad leh. Laakiin waxaan rajeynayaa inuu dhaqan galo warkaasi oo ah in gacan ku-dhiglihii walaashay gubay in tiirka loo dhaadhici doono. Annagana waxaan ku qancinaa keliya markii tiirka la geeyo inaan ka furno wejiga, aan xaqiijino inuu Sayid Cali yahay. Warqad lasoo qoray iyo wax la buubuuniyo bal aan aragno dhehe inuu Sayid Cali badbaadiso. Ugu dambeyn Sayid Cali marka waxaa la go-aansay in tiirka la geeyo. Warqadii warwareegeysane waa beeno. Sayid Cali waxaa cafi karo keliya Luul aabeed, isagaan dhigi kara lii togto, isagaan dhigi kara lii dilo. Maalmaha dhan warqadaa la wareejinaya, Sayid Cali waa la cafi. Yaa cafi? Awowgii dhalay ninkii Luul qabi jira. War awowga miyaa cafi kara? Dhiigga yaa iskale gabadha? Dhiigga yaa iskale? Dhiigga gabadha waxaa iskale aabeed iyo caruurteeda. Awow waxba kama gelinba, wax uu ku leeyahay malaha haba yaraatee. Waxay la daawatiin familka Luul oo afka furtay oo aamusi waayey, warqadaasi ka aamusi waayey, iyo Sayid Cali oo la go-aamiyey ugu dambeyn in fagaaraha iskool bulisiya la geeyo, xadka laga oofiyo, kiiskan lasoo gabagabeeyaba. Ugu dambeyn markaa muuqaal iska daawado, muuqaal dhan dhameyso, kobka soo shubo. Markaa muuqaal iska daawado, bal qaybta commentiga wixii muuqaaladan kaga baxay iyo arrintan ra'yigaaga inuu la wadaago insha Allah. Daawasho wanaagsan.
Wiilka Siid Cali ahaa hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku daba joogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jirayo. Haddaan idiin sheegaya, nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta, dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan ma ka qaadano reerkiisa. Cabbaas Siraaji ninka lii jiro hortiis lagu dilay, kursiga uu ku fadhiyey ninkii ku fadhiyi jira aniga. Cabbaas Siraaji adeerkiisna waan ahay, gabadha uu ka dhintayna anaa dhalay, ilmihiisii gurigaygay joogaan. Markii la dilay askarigii dilay oo maxkamadda xukuntay, mar labaad la xukumay, mar saddexaad la xukumay, Waa la diiday in maaragtay lagu fuliyo dilkii isagaa. Reerkii askari uu ka dhashay in badan bay ka mudaharaadeen gobolladooda iyo magaalada Xamarba. Annaga intaasoo jeera naloo yimid oo mag iyo laba iyo saddex mag qaatana la yidhi. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan mag ka qaadano reerkiisa. War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, ma jiraayo qarankan. Yaa la rabaa inay hadlaan? Waxaan kaga baxayaa Siid Cali tolkiisa, odayaashiisa, culamaa u diinkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa la rabaa inay intay istaagaan ay yidhaahdaan wiilkeenna tiirka ha la geeyo, ha lagu fuliyo inay dhahaana la rabaa. Hadday dhihi waayaan ay aamusaan oy lug laaban tahay oo hooyooyinka odayaasha hoos intay ka abaabulaan ay yidhaahdaan Xamarna ka gobolka ka bannaan baxa, ma shaqaynayso Soomaaliya. Annaga waxaan ayidaynaa dalkan si cadaalad loo helo. Nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa. Gabadha aba ma nihin, meelna iskama soo galno gabadha la dilay ee magaceeda la dhihi jiray, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa cadaaladda haddaan la fulin. Bulshada rayidka su-aasha aad iga weydiiso khuseeya oo naga khuseeya in runta la abbaaro, la sheego. Ani haddii adeerkayga uu maanta wax dilo ama hooyaday ama aabbahay ama qof ila mida walaalkayga uu dilo, ninka ugu horeeyo markhaatiga ku fura noqonaya. Waryaa markhaatiga fura. Asalaamu calaykum.
Nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii iskale horta.
Cabdicasiis dayideeda ma abudamka miya? Asaga maa dhalay?
Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi oo asaga uu dhalay oo macnaha dhalasho uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaa.
Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle.
Hadduu hunguri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhahdo, annagana soo weydiisto, waa siinaynaa.
Go-aanka ehelka Lul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa'uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirta annaga.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada aada u hadalhayey arrintii Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, ee lagu gubay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, islamarkaana seygeeda uu si arxan darraa halkaasi la sheegay inuu ugu gubay. Dhacdadaas ayaa ka dhacday degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Baraha bulshada waxaa lagu arkay saacadihii dambe warqad wareegeysay oo sheegaysay in abkoowgii dhalay ilmihii ay dhashay Luul Cabdicasiis aabbahood in diyo uu qaatay, waxaana arrintaasi ay noqotay mid hadalhayn badan dhalisay. Waxaana jirtaa in ehelka Luul Cabdicasiis arrintaasi aysan weli ka hadlin, sidoo kale ehelkii kale ee Sayid Calina aysan weli arrintaasi soo hadal qaadin. Shabeelle si ay ugu kurgasho waxaa wareegaya baraha bulshada warqadda iyo heshiiska la sheegay in labada dhinac ay kala siixdeen oo ah in diyo ay kala qaateen, si ay u ogaato ayaan la kulannay qaar ka mid ah ehelka Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis. Waxaan wax ka weydiinay jiritaanka ah in diyo ay qaateen marka koowaad. Sidoo kale waxaan weydiinay warqadda baraha bulshada wareegaysa ee ah in abkowga dhalay aabihii caruurta Luul, Allah u naxariistee, dhalay in isna uu diyo qaatay, waxayna kaga jawaabeen sidan.
In maanta la yidhaahdo gabadhii ayaa diyi laga qaatay, Shiqaal iyo gabadhii wiilkii ciddiisa wada xaajoodeen, waa arrin meel ka dhacya ah oo aanan annaga horena aanan u maqal. Xukunaa ku dhacay, maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Annaga waxaan ahayn dad cadaalad raadis ah, cadaaladdii aan dowladda ka raadinaynay maxkamadda gobolka Banaadir xukuntay. Rafcaanay qaateen, maxkamadda rafcaankaa xukuntay. In maanta warqad ka soo baxday Cabdalla Shideeye Jidda ka soo baxday in maanta nalagu cambaareeyo ee la yidhaahdo Sheeqaaldiyey qaato waa arrin aad iyo aad u fool xun.
Waayahay, abkowga carruurta waa dhalay aabihii carruurta oo horey u geeriyooday ayaa la sheegay in diyo uu qaatay. Arrintaasi Sax miya?
Taas wax yaraankaa leeyahay. Gabadha dabka la qabadsiiyey ee la gubay, awal gabadha dilkeeduu haqiray awoowaha, sida qoraalkiisa aan ku arkay. Gabadha dhimatay ee la gubay, arxandarada loo gubay, magaceedu waa Luul Cabdicasiis Maxamed Cabdulaahi, ee ma ahan Luul Maxamed Cabdulaahi. Ninka arrintan sawirkiisa warqadda lasoo saaray waa awoowaha ilmaha waalidka aan u nahay awowgooda. Kama aanan filaynin arrin noocaas ah in asaga uu ku soo dhawaaqo. Annaga taas midaan filayna maahan. Arrinta asaga uu sheegayna dhiig waxaa iska leh abuldam ee gabadha la gubay ee maanta qabriga ku jirto inuu ka been sheegana Maxamed Cabdulaahi aadan uga xunnahay taasna.
Waay, horta sax miya, diyada ma qaatay?
Xaaraam caleeg, annagu diyo ma qaadanin, diyaarna uma nihin diyo.
Awowga kooba isaga diyo ma qaatay?
Awowga ma gabadhiisa, gabadha uu diyada ka qaadana ma Luul Cabdicasiis baa mise waa Luul Maxamed Cabdulaahi mid uu asaga dhalay taas?
Waxaa la leeyahay Luul Cabdicasiis uu diyadeeda qaatay.
Luul Cabdicasiis diyadeeda ma abudamka miya? Asaga maa dhalay?
Saasaa leeyahay.
Maya, hadda taas waa arrin qaldan oo sharcigana ku qaldan. Waxaan qaynuunka dowladda ay xukuntay in la durana waa xaaraam. Arrintaas hadday asaga ay gabar ka dhimatay oo gabar laga gubay ay jirtane, asagaa la weydiinaa. Annaga ehelana xidanaanahay, in annaga kelmad qaldan aan ku nidhaahdana waa naga reeban tahay Maxamed Cabdulaahi. Laakiin Shiiqaal iyo reer Macalin Daa'uuday dhex taallaa taas. Asagana wuxuu ka dhashay Xawaadle, ilmaha gabadhayna dhashay awoohu u yahay. Maahan nin dhiig gabadhayna asaga uu qaadanayo maahan, diyana asagu nafari maayo. Go'aanka ehelka Lul wuxuu yahay in Sid Cali Macalin Daa'uud tiirkana loo geeyo. Wax kaloo noo laaban ma jirta annaga.
In nin gabar uusan dhalin la yidhaahdo diyuu qaatay, diyadii yaa iskale horta? Yaa iskale? Cabdilcasiis ma iskale mise waxaa iskale ilmihii oo maarata agoonta ahaa uu ka dhintay Cabdirasaaq? Gabadha Luul Cabdilcasiis haddii laga bedelay markay dhimatay kabacdi oo la yidhi Luul Maxamed Cabdulaahi la yidhi, oo asaga uu dhalay oo macnaa dhalasho uu samaystay oo diyada asaga uu qaatay, taas asagaa la weydiinaa. Dadkii diyada siiyey iyo isagaba aniga waxaan dhihi lahaa dad xoogaa u baahan waaye in la baaro maskax ahaan. Ha.
Maxaa laga baaraa?
Waxaa laga baaraa, waxaan ku yidhi gabar Luul Cabdilcasiisa la dilay, ilmay waxay u dhashay Cabdirasaaq odaygaana ilmo u dhashay. Gabadhii marka asaga maa dhalay gabadha? Macnaa gabadha diidii iskale, waalidkii noolaayaa jooga oo ayada dhalayaa jooga oo hadlaaya oo maxkamadda ka hadlaaya. Ko maxkamadda koowaad, tan labaad muxuu hadli waayey? Maanta maxaa bedelay? Hadduu hunguri bedelay, Sheekhaal Jaziira waa dadka ugu lacag badan, dad lacag u baahan ma aha. Hadduu lacag rabo, lacagaan rabaa yidhahdo, annagana soo weydiisto waa siinaynaa. Laakiin inuu iftiraa iyo been ku abuurto nin nool, gabar la gubay oo ummadda Soomaaliya dhan ay kugu wada gubatay, inuu yidhaahdo diyaan qaadanay, ma aniga horta ma arkin. Horta aniga waxaanan ma arkin, waxaan waa la ii sheegay, laakiin wax cajiib ah waaye, wax lala yaabo waaye.
Aan sooman.
Ya maqal ma jira saama taqaan. War horta waxaan idiin sheegayaa sheekadii gabadhii la gubay ee inagubeedkii inagubeed ku dhalay ee joodariyada gubanayay ee lahaa joodariyaan gubananay in la soo cusboonaysiiyey, iyadoo laleeyahay gabadha ninka carruurta u dhashay aabihiisaa soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaas iska daa in la dilay, in la sii daaya loo badinaya. Run baan idiin sheegaya, gabadha dhiiggeeda waxaa iskale aabaheed, dhaqankeedana waxaa iskale cidda u dhaxday. Cidda u dhaxdayna waa ciddii joodariyada gubanaysay. Yaan waxba laysku daahin, yaan waxba laysku mashquulin. War Xasan Shiikow, mid baan ku leeyahay, Xasan Shiikow, habeen madow baad gelaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku fashilantay sidaad Caydii tiirka u taagtay ninka Raxaweynta markuu dilay. Waa inaad Siciid Cali u taagtaa tiirka. Saa ma taqaan? Siciid Cali waa dil, yaa ka badbaadin kara? Laba maxkamadood baa ku xukumay, yaa badbaadin kara?
Maanta wallah baa xanaagsanaa, wallaahi bilaa tala baa xanaagsanahay. Aaba Cabdicasiiso, wax la sheegoy maxay tahay? Sharaamiidaha lacagaa qaadataa lagu dhahay, yaa lacagaa qaadataa lagu dhahay. Maxay tahay lacag? Maxay kuu taree? Naf dhanaa lagaa diliyaa, naf dhanaa lagaa dab lagaa shidayaa, yaa maxay kuu taree lacag? Way dhammaanay, xaar waay lacag, xaar waay.
Lacag wax ay tarays ma lahan. Aab macaan, gabartaa kaligeed lama dilin. Yaa saddex nafoo dilay ninkaan, saddex naf. Gabartaa koodha ilmaha caloosh ku jireen, ilmihii guriga sii joogeen. Yaa ilmihii guriga sii joogeen, hal cunug lugto ka gubta, hal lug magaciisa cunuga kan waxaa ka soo gaar. Hal naf ma dilan ninkaas, hal naf ma dilan. Waa qorsho oo hor usoo dhigta waa ninkan. Aaba macaan, arrintan oo sheegay miidaha saas loo wareejinayo, gabarta haddaa lacag ay ka bedeshanayso, taas sharaf daray kuu tahay. Yaa dhiiggii aaw saliingada. Aaba macaan, tan adduunyo waay. Maxaa maluu jaljalo, maluu cabsiiyey? Aabbo si camal geesiya aheedee, geesnimadaa ku soco, libaaxay aheedee aabe. Arantii aa kow aa dheheys aabe, maka la labo labeysay. Aaba macaan, ninkan tiirka hala geeyo. Yaa tiirka hala geeyo. Sacuudin meesaan maxaa ugu galay? Sacuudi waa yahuud, waa kufaar. 10 nacleed Allah ku rido Sacuudi naftood. Muslina nahaylka muslina nala sheeganaya, muslin ma ahan, waa shaydaan waay. Muslimiinta la dhameeyoyo maxay dhaheen? Calankiis qofkii soo qaato yaa waa xeraa, waa dilaa, saana yeela ee dhahday. Maxaa inta maxaa ugu gal marka Soomaali? Sacuudi muslim ma ahan, Sacuudi muslim ma ahan, waa gaal, waa kufra, kufrak waay, kufrak waa shaydaan waay. Ka gudub. Xajka guri maxay ugu samaysatay? Xajka calaam karashtaa maxay ugu samaysatay haddii muslimnimo ay sheeganayso? Muslim ma ahan. Yaa Sacuudi muslim ma ahan, meesan wax ma ugu galan. Waa gabarta la gubay, waa gabar shiiqaal. Aabbo macaan, aabbo macaan, wallah ciila ahaaya, wallah bilata dhuunta ay kala go'san yahay ciil daraadiis. Gabartaana xaq laga galay, xaqeeda xaqeeda ugu keen meesaan. Yaa lacagaa qaatay alla aba Cabdicasiis lacagoo qaatay, shiramidaasa soo wareegooyaa. Yaa warkaasa war aan qaadan karna ma ahan aaba macaan, warkaasa war aan yeeli karna ma ahan aaba macaan. Warkaa koo ku adkeysatay aaba macaan, ku adkeyso, gees iska dhig, qof ad adag iska dhig, qof ad adag iska dhig. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxnimada yaa lagugu doortay, shacabkiyaa ku doorteen, kursigu aa ku fadhiso shacabnimada yaa ku kortay. Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladda fal, cadaaladda magaciisa ninkan tiirka geey, ninkan tiirka magaciisa hala toogto amoo anag noogu soo wareeji labadaas maado. Yaa labadaas maado noogu soo wareeji. Xawaadle ayeey u aheeda ama kan u aheeda, warkaas xag halaska dhigo. Ninkan nafoo dilay, naf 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 nafoo guway, naf dhanoo guway, hal naf ma ahan. Xawaadle haddii ilmaheed u doodayso taas waa gooni, laakiin ninkan hal naf ma guban, saddex nafoo gubay, saddex naf. Caruur oo yar guriga joogeen iyo naf caloosh ku jirta iyo hooyadii. Dowladda waxaan ka codsanaa ninkaana xukunaa loo xukumaa ama xukuna saan tahay. Warka shiiramiidaha baqbaqbaq iyo buqbuq laga wado xagga halayska dhigo. Walaa warkaas war aan qaadan karna ma ahan. Wallaahi oo bilaa tala ama cabad waa xanaagsannahay. Meeq sac ii tahay horta? 3 sac iyo waxay ii tahay 43 ii 44 ii tahay. Haa, wallah waa xanaagsanahay, Ilaahay la og, macbuudka bixaqin ila Allah. Wallah waa xanaagsanahay. Ninkaana tiirka hala geeyo. Ninkaan madaxuu naga xanuujiyay, ninkaan dhiigkaroo noogu riday, ninkaan sokoroo noogu riday, ninkaan indhahoo naga riday. Marka waxaan rabnaa ninkaan inaan tiirka noo geyseyno, tiirka ama geeyeyno.
Gabar an ila dhashatay istaagay ka dhashay markaa Luul oo la guway, istaagay ka dhashay naxtin daraadiisa. Maxaa jir waxaa la sheegaa haddii la dhaho. Marka walaalayaalo, tuugtuugminbo iyo bare ma ah meesaan. Walaalayaalo iyo walaalo, waxaas dhan way soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan iga codsanaynaa 100% dowladda dhan, waxaan iga codsanaynaa ninkaas tiirka noo geeyaa. Sheekada oo shiramida xabaadle aa magaciisa waxay dhaheen diyaa lagu siinaa, anag ayeeyaa u naqanay, abtiyaa u naqanay, kanaa u naqanay, ee magaciisa saana iskuna Shiiqaal iyo Saleymaan waa is dhashta, xagga naga dhigaa. Dhashada dhashada dhashad Allah niiga xira. Walba ma ogaaweyseen inaa is dhashan, inaa wal ma ogaaweyseen? Hadda ma ogaateen? Intee kusoo sabanaysiin afkiina, intee kusoo qarqaraabanaysiin? Dadaa la dulminaa yaa aabbihiyaa lasoo caay, Aaba Cabdicasiis inaa lasoo caay, lasoo dulmiyey, anag dhan Shiiqaal lasoo dulmiyey, aan lacag ku qaadanay maaho. Aaba Cabdicasiis, warkaas warna anfacay ma ahan, war aan qaadan karna ma ahan. Aaba macaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrintaas arrin aan yeeli karna ma ahan. Haddan waa ka baxbo wallaahi, bartaas xididkaasa ibooda xanuuna markaa qeyla markaa aan isku buuqo.
Heer adoogay meel walboo joogtaan, waa in salaam salaam ka bacdi. Saaka waaga soo u baryey, waxaa la leeyahay ninkan waa la deeyey oo bannaanka uu joogaa, xoraa laga dhigay. Dad waxay leeyihiin gabaraa la siiyey. Horta ma news maarata ilaah guro in la faafiyo loogu talagalay ee dadka Soomaaliya in lagu mara habaabiyo, lagu mashquuliyo loogu talagalay miya? Ma aqaano. Waayo waxaa la sameeyaa mar walbo wax dadkan Soomaaliyeed ee social mediaha joogo lagu mashquuliyo. Laakiin waxaan kala garan lahay haddaan aan raadiyey oon raadiyey oon raadiyeyna, xog aan ka raadiyey, wax hadda maarata ilaah guro ii caddayn karo inuu ninkan la sii daayey oo beesha Saleebaan iyo Shiiqaal ay ka heshiiyeen ma jiraan, ma jirto. Laakiin dad badanaa maanta ka hadlayey oo social media caana ama maarata ilaahay ku ron yaha kuwa maarata kaleento ayaa ka hadlayay. Laakiin waxaan leeyahay mar walba anigu horta sidee raba dil waa bannaan yahay, laakiin deb ma bannaano. Marka ma bannaan tahay? Ma u qalayaa ninkaan? Dadka Soomaaliyeed ayaan weydiinayaa, ma u qalayaa ninkan inuu xor noqdo oo maarata dunidu kusii noolaado, maadaama dil bannaan yahay, uu deb bannaanay, uu deb sameeyey, oo maarata haddana qof haweenahoo marasa uu ku sameeyey? Maanta inuu xor laga dhigo ee maarata ilaahay ku shaati maarata qabiil uu hugsado ee lagu sii daayo, Soomaali lagu dhex fasaxo, ma u qalanyaa? Hadduu uma qalanya, adiga ra'ligaaga adiga iskale. Qof walba ra'ligeeda waa u madax bannaanta. Waxaan rabaa inay kumitigu kusoo qorto ra'ligeeda, qof walbana ay ka hadasho dareenka ee maarata Soomaalinimo iyo dareenka hooyanimo hooyada ay leedahay inay ka hadasho. Anigu laakiin waxaan aaminsanahay, mar walba waxaan aaminsanahay, haddii uu sharciga ka badbaado oo uu qabiilka Shiiqaaleed uu ka badbaado, hooyadii wiilkii maxkamadda la keenay inuusan ka badbaadayn. Waayo wiilkaas ma oggolaanayo, marna ma qaadan doono. Dunida meel allaala meeshuu uga nool yahay, biri ka maalin maalinkay gacantiisa wax qabato, waxaan aaminsanahay wiilka inuu gacantiisa ku aarsan doono. Waayo haddii sharciga u waayo, gacantiisu ku aarsan doonyaa. Wiilkii yaraay ee dhashay Luul, horta Allah u naxariisto gabadhaas walaasheenna, Ilaahay ha u naxariisto. Haddii xaataa ay dhacdo, anigu uma malaynayo Luul aabbaheed inuu dheeldheel qaadanayo, uma malaynayo, umana malaynayo inuu gabadhiisii wixii ku dhacay inuu maarata Ilahay ku royahay diyo ka qaadan doono. Waayo wax maarata Ilahay ku royahay Soomaalinimada ka baxsan, islaamnimada ka baxsan oo deb aanan bannaanayn ayaa lagula kacay, haddana loola qasdayon maarata Ilahay ku royahay kam aanan ahaynin inta la baxay loo soo gata gaas si loo gubo. Aabbahaasna ani maragaday waxaan u caleema saaray mar hore, marka waxaan u caleema saaray aabbaha qarniga, aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhanna inay ku daydaan mar walbo, uusan aabbaha uusan wiilkiisa ama gabadhiisa uusan shilimaad ka doorsan biri ka maalin. Taas horta waa taas. Talabaad waxaan leeyahay dadkii maaragtay qabiilnimo wax ku daafacayay, maanta aniga hadalka aa ku hadlaysaan dhibaato iguma hayso. Waayo maanta waxaad leedihiin Shiiqaalaa la heshiina, shala sidaasaa laynka rabay, laakiin shalay inaa faantaan oo xooga wax ku daysayna ixtiraam.